Muddadii 11-ka sannadood ee iminka golahan wakiilada waqti xaadirkan jira uu jiray, beelyowga laga tirada badan yahay kumay lahayn wakiilo amaba representative iyaga u matalo golaha ka mida. Markii xukuumaddan iminka jirtay oo Madaxweyne Siilaanyo, Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay, ay timid, ayaa waxaanu runtii madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu gartay waddada keliya atee ummaddani u saamaxaysa inay golahan kaga soo qayb gasho amaba golahan ay wakiilo ku yeelataa inay tahay iyaga oo koota loo xidho amaba kuraas koota. Waynu ogeyno 2005 markii doorashadii golahan wakiilada aynu qabanay ee ku salaysnayd one man one vote-ka, taasoo bedelaysay habkii beeleed amaba habkii reereed ee golihii ka horreeyay ay ku yimaadeen. Waxaa laba murashax ayaa reerkayaga ka tartamay, umayna suurtogelin oo umay saamixin inay golihii cod amaba one man one vote ay ku yimaadaan, taasoo asbaabaha ugu waaweyn amaba ta ugu weyn ay leedahay in aanay ummaddani lahayn deegaan gobol iyaga u gaaro codkoogii iyo cududoodii ay uga soo wada baxayso, amaba degme iyaga keliyata u gaara oo cod iyo cudud ay kaga xisaabtamaan aanay jirin. Sidaa laajigeed waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu isagu u saaray guddi heer qaran oo ka kooban golayaasha qaranka iyo ururada arrimaha bulshada, guddidaasoo gobolladoo dhan soo martay, xog ka soo uruurisay, dabadeeto dib ugu soo celisay inay muhiim tahay inay ummaddan iyo haweenka oo labadooduba dhaqan dabray ay helaan kuraas kootaa. Runtii aad baan madaxweynaha taa uga mahadnaqaynaa. Waa kii u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, halkaasuun baanay arrintu fadhidaa. Guddidii arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee berigii dhoweyd xog uruurinta soo samaysay gobollada ee xeerkii golaha wakiilada ka shaqaynaysay, saynu ogeyn walaal, waan la socday annagu oo Sonsof ban matalayay, xogtii ay soo uruuriyeen qayb bay ka ahayd arrinta kootadu, waana arrinta keliya atee ummaddan u saamaxaysa inay golayaashii qaranka, golayaashii sharci dejinta ee qaranka shuruucda looga sameynayay in ay ummaddani kaga soo mid noqoto. Waxa aan fariintaydani ay daaran tahay amaba fariinta aan u diraya hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran, golaha wakiilada iyo komishanka doorashooyinka, in ummaddan ay u sameeyaan arrintaa kootada ah oo ay ka shaqeeyaan xeer qarankan guud ahaan anfaca, cadaalad iyo sinaan ummadeedina ay ka muuqato, oo golahani uu noqdo golo ummadda oo dhan matala ee aanu noqonin golo in gaara uun ummaddii ka matalo inna aanay ka muuqan, sida iminka golahan fadhiya, golaha wakiilada ee iminka fadhiya 11-ka sannadood fadhina. Tabashana way jirtaa xaggii qalinka ah. Madaxweyne, taana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Tanna waxaanu ku leenahay, madaxweyne, si gaara u eeg oo ihtimaam gaara sii. Jeex oo keliyaata in codka laga eegayo ayaa annaga consideration ay tahay in lanoo siiyo, aanu codsanayna in lanoo siiyo in codadkii gobollada oo dhan annaga la yskugu kaayo furo, oo dabadeeto codkii laba murashax, tusaale ahaan laba murashax baa reerkii ka tartamaya, gobol walba murashaxiinta ka tartamaysa in labadaa sawir lagu daro, oo dabadeeto wadarta guud ee gobollada lixda gobol codadka aanu ka helnaa ay aan kula tartanno dee ninka deegaanka iyo gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dee sanaaduuqda faraha badan leh ay u taxan tahay. Taasaa markaa kusoo dhowaanaysa inay cadaalad aanu kula tartanno. Mar haddaan aanay suurtogelin, waa plan B-ga aanu sheegayne, haddii aanay suurtogelin kootadu, taas ayuu noqonayaa walaal plan B-gu aad.